Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku wada jirnaa barashada casharadeenii Excel. Qeybtan waxaan ku baran doonaa qeyb muhiim ah. Hore waxaan usoo baranay qeybo muhiima. Waxaan sameynay data u bixinay monthly budget oo aan ku diyaarinay xog bila ah iyo kharashaadkii naga baxay oo sanadla ah bil kasta. Waana data yaro kooban aan ku practice garaynaynay. Marka maanta waxaan ku daraynaa qeyb muhiima. In badan ayaa waxa aragteen xog oo qaab graph ah lagu muujinayo oo sawir ahaan ah. Marka tana tii unbaan sameynaynaa, chart ayaan ku daraynaa. Tallaabada koowaad aan sameynayo waxaa weeye, qeybta oo chartiga aan sameynayo, waxaan rabaa inaan bil kasta laga bilaabo bisha labaad ilaa toddobaad lacagaha iga baxay inaan qaab chart ah u sameeyo. Qeybihii aan u baahnaa ayaan dooranayaa. Markaad doorto kadib, waxaan tegayaa qeybta ay ku qoran tahay insert. Insert markaad tagto, waxay ka kooban tahay qeybo fara badan. Waxaan ka raadinayaa qeybta ay ku qoran tahay charts. Qeybta charts markii aan imaado, waxaa ku arkaysaa qeybtan dhexdeeda inay leedahay qeybo badan. Intoo kale waxaa ku qoran recommended charts, kuwa badana oo la isticmaalo oo la iskula taliyo. Inta waxaa ku qoran qeybo fara badan aad dooran kartid. Aan doorano qeybta ugu koreysa oo columnska. Tusaale ahaantan ugu koreysa aan soo qaadano. Waxaan helay chart. Marka noo dhinac dhig xogteennii. Hadda xogteennii waxaan helay oo chart ah, waana y iyo x. Dhinacan oo verticalka ah y weeye, qofkii xisaab dhigtaa yaqaano garaafkan oo kale. Dhinacan oo horizontalka ahna waa x. Marka dhinaca x waxaa lagu wujiyey bilaha: bisha labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad. Intana waxaa lagugu muujiyey kharashaadka. Colorskuna micnihi waxa weye waa meelihii kharash kaaga baxay. Hadda colorka kuwaadoo kale waa kiro, iskuul, shidaal, koronto, waxyaalahaasoo kale waaye. Marka haddii aad saas samayso, chartkii uu kuu samaysan yahay. Ciwaanka marka oo chartiga adaa titleka u bixin kartid, wuxuu uu markaas mawduuca ku saabsan yahay, sida title oo colorka loo bedelo, formatting lagu sameeyo, waxyaalahaas horaa usoo baranay. Marka tanna waa ku practice garayn kartaa, waad ku dari kartaa. Intaa markaad samaysid, waxaan sameynayaa xoogaa chartkan waxaa u yeelayaa format iyo design. Haddaad rabtid, meel bannaan oo ka mida ku dhufo ja. Marka chartiga waa kuu dooran yahay. Marka saas uu kuugu dooran yahay, kor waxaa ku arkaysaa, waxaa ku aragtaa chart design iyo format. Hadda formatka oo kale haddaan ku dhufano, qeyb alaale qeybtaa format garanaysa waa doorane, kadibna formatkaa rabtaa oo ka dhigay. Hadda markaan saas igu dooran yihiin, marka hadda doordoorto qeybo kala duwan, jaafarta waa isbedele. Waxaa bedeli karaa colorka oo kale. Hadda colorka waxaa ka dhigay green. Waxaan bedeli karaa madana madow ka dhig. Waxaan bedeli karaa qaabka qoraalka. Marka meel kastoo aan taabto, si automatic isku bedelaya yani. Laakiin muhiimadda waxa weye adaa go-aanka iskale. Qaab oo qurux badan oo la akhrin karo ka dhig. Markaa qaybkeeni hore noogu celi, undo dhe, undo, undo. Okay, qaabkeeni hore hanoo ahaado ilaa ku practice garana mogta. Haddii qaybta aa rabto inaad doorato oo aad bedeshid qaybta y oo kale, qaybta x oo kale oo bilaha kugu qoran yihiin, ayadan waad dooran kartaa. Colorska nooca alaale nooca rabtaa ka dooran kartaa. Wax alaale fartaa rabtaa ka dooran kartaa. Qaabab fara badan oo kala duwan oo dooran kartaa oo la akhrin karo. Marka taas waa qaabka formatting oo kale. Okay, haddii aan fiirin kasoo qaad chart design, chartsa kugu dooran yahay, designkaad rabto ayaa u dooran kartaa oo aad ku samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa, waxaa dhihi kartaa: aniga ma raba inaan oo chartiga oo dhan aan wada arko, inaan bilahoo dhan wada arko ma rabi. Waxaan rabaa bisha koowaad iyo bisha labaad oo kale. Waxaan samayn karaa chartigii waa dooranayaa, kadibna intay ku qoran tahay select data, Aan dooranaya, kadibna tanaa ka tirtiraya. Waxaan rabaa inaan arko bisha koowaad oo kale, kadibna control taabo. Sigtan iga durka, intaiga dhig. Okay, markay bisha koowaad, bisha labaad saa kugu dooran tahay, control taabo, bishaan kalena ku dar. Okay, markaa saas 2 bilood aad dooratay, February iyo July oo kale. Okay, markaad tiraahdo chartigii, marka waxaa haysataa oo labada bilood, bisha labaad iyo bisha toddobaad bisa ku dooran, laakiin inta waxaa ku arkaysaa bilihii kale oo kale, March iyo Abril iyo May iyo inay faaruq yihiin. Marka waxaan rabaa inaan oo aan iska tirtiro. Marka waxaan sameynayaa qaybtana waxaa leeyahay right click, format. Formattingka ayaa waxaa ku sameyn karaa inta waxaa ku qoran markaad formatting aad ku sameynaysa axis, micnihii waxaad dooran kartaa haddoo automatic select based oo kale. Inta waa text axis iyo data axis oo kale. Marka text axis oo kale haddii aad dooratid oo aad iska xirtid, ja la bilihii kale way kaa baxeen. Micnihii waxaa uma baahnayd inaad bilaha kale aad aragtid, textiga kuu dooran bes ina arkaa u baahanahay. Inta marka waxaa ku haysataa labadii bilood oo aad dooratay bes. Marka haddii aad rabto inaad sideeda kusoo laabatidna, undo dheh. Marka waxa kasta okay kuleeyihiin. Haddaa rabto, hadda waa baranay. Marka sida xoogaa hadda farta haddaa rabto inaad weynaysid, format oo kale ku samee. Qaybtan dooro, iyo weynee xoogaa. Okay, qaybtaana dooro, iyadana si la akhrin kara xoogaa ka dhig. Qaybtaana dooro, kadibna xoogaa muuqaal ahaan qaab u weyn ka dhig. Chartiga daarta weyneyso, qaab oo la arki karo oo qurux badan ka dhigo. Meel alaale meeshii aad rabto u jiid, u raro, meel oo aad kuwa kale aan kaa qarinayn camal oo kale dhig. Marka casharkeennan wuxuu ku saabsan yahay intaasoo keliya. Maxaan fahanay? Sida micni waxa weye datadaada loogu darsado chart, sida oo chartiga oo lagu sameeyo design iyo oo chart styleska, micnihii qaabka designka styleka rabtaad doorane. Hadda ka hoos tanoo kale hadda ka dhigaya, because tanoo kale xoogaa oo mugdi ah oo la akhrin karaa. Yaree xoogaa si u gaabato bes. Intas ka dhig soo. Okay, soo qaad, inta dhig. Dhede dhede. Okay, soo qaad, inta meel aan arki karo dhig. Marka cashirkeena intaas ku kooban yahay. Waa cashir oo gooban oo 8 daqiiqo bes soconaya, aanu ku baranay, ku fahnay chartiga iyo chart design iyo chart format iyo data select. 2 biloo kala dooranay, kadibna inta bilo aad rabta keliya chart ahaan u muujin kartaa. Marka intaan ku kulmi doono cashirkan cashar xiga, sidaas iyo nabadgelyo.